Wafdigan maanta kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa hogaaminayay kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Mrs Judy Jen. Wafdigan ayaa waxaa loo soo dhaadhiciyey xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen madaxweynaha maamulka Jubba, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, iyo ku-xigeenadiisa. Soo dhaweynaya ismarxabeen kadib, waxay madaxda maamulka Jubba iyo wafdigii maanta soo gaaray Kismaayo ay wada qaateen shir albaabada uu xiran yahay oo ay saxaafaddu ka ahayd dibadjoog. Markii uu shirka soo gabagaboobay, waxaa saxaafadda si wadajira ula hadlay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Farataag, iyo kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Mrs Judy, ayagoona sheegay inay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo dib u heshiisiinta. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa maantana soo gaaray wafdi ballaaran oo ay hogaaminayso ku-xigeenka wakiilka Qaramada Midoobay u qaabilsan beesha caalamka iyo ku-xigeenka, maxaa la yidhahdaa, wakiilka Qaramada Midoobay Soomaaliya, Mrs Faatixa. Waxaan ka wada hadalnay waxyaala aad iyo aad u badan oo saameynayo arrimaha nabadgelyada Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jubbaland, dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ka wada hadalnay waxaa ka mid ahaa sugidda amniga ama sidii loo sugi lahaa ammaanka saddexdan gobol ee loo yaqaano Jubbaland. Waxaa kaloon ka wada hadlay arrimihii dib u heshiisiinta, maxaa la yidhahdaa, dowlad goboleedka Jubbaland ee waday. Waxaan kaloo ka wada hadlay sidii dib loogu dhisi lahaa ama dib u dhiskii maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Jubbaland. Waxyaalihii aan ka wada hadlay muddo dheer bay nagu qaadatay, aad iyo aad baan isu fahnay.
We've just had very, very interesting discussions with the Vice President and the President on everything, on your successes so far, how you've come this long ways now towards building peace and having reconciliation amongst all the groups, and how the future looks promising, especially in view of your readiness to assume.
Cabdicasiis Xaaji Maxamuud Garyaqaan, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Kismaayo.